Nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dadka waxaan u kala diray sanaaduuqdii iyo ciidamadii iyo intiiba, waxa weeyaan goobihii loogu talagalay bay joogaan. Waxna maanta gelka dambaa la dirayaa ayaa imika ayay baxeen, waxna horey usii joogeen meelahoogii. Nabadgelyaduna aad iyo aad bay gobolka u fiican tahay. Waxaa jirta arrin incident ka dhacay saaka, maxay ahayday, Lughaya, oo ahayd niman dhalinyaro oo maxay ahayday ku qamaamay saldhigga galay, isku dayayna galaan. Askartii markaa joogtayna ay rasaas ay maaragtay ku rideen. Nin baa ku dhintay, labana waa dhaawac bay ahaayeen. Dhaawaciina markii int kadib nin baa dhintay. Markaa laba dhimasha iyo hal dhaawaca wey. Xaaladaasi gacanta lagu hayaa. Waxaa maanta jooga goobta jooga saraakiil badan oo maaragta loo xil saaray. Waxaa ka mid ah sarkaalkii haystay ciidanka xeebaha oo rugta Gaarisa, Yuusuf. Waxaa jooga hogaankii maxaa maaliyadda ee ciidamada booliska, Baaruud. Waxaa jooga sarkaal qaybta ka tirsan oonu u diray oonu u xil saaray inuu howlaha maxayde Lughaya iyo deegaankaasi aanu u xil saaray, Cabdirashiid. Waxaa jooga taliyii saldhigga. Marka arrintaasi iyo odayaal maaragtay salaadiin ah iyo nabadoon ah oo aanu u xil saaray inay dadka qaboojiyaan oo maaragtay yaa hawshaa gacanta ku haya. Aad iyo aadna way fiican tahay. Waxaa kaloon ognahay in madaxweyne ku-xigeenkii kusii socdo. Marka deegaankaasi hawshaasi wax alla wax dhibaato oo ay u keentay, hawlihii sidoodiiba u socdaan. Waxaanan ku tala jiraa Ilahay idankiisa in berritoole doorashadu ay si fiican uga dhacdo deegaanka.
Oday dhaqameedaad maanta la kulantay, maxaad kala hadashay?
Maanta waxaan la kulmay oday dhaqameedyada maxaa yidhi gobolka Awdal, taasi oo aan kala kulmay. Waxaan kala u sheegayay, ka wada hadlaynay oon kala sii dardaarmayay inay nabadda xoojiyaan, inay dadka faraan inay dadku codbixinta si fiican oo nabadgelya u bixiyaan. Waxaan doonaynaa qaarkood inay ku wareegaan berritoole maxay ahayde goobaha codbixinta oo ay iyagoo maxay ahayde wata ay la socdaan qoladii wanaag xumaan reebidda iyo wanaag faristu ay oo culimo iyo odayaalba ah inay dadka u sheegaan, la hadlaan, ay yidhahdaan nabad ku bixiya, nabad codbixintiina ku sameeya, laymanka toosiya, hagaajiya. Sidaasaan maaragtay arrimahaasi inay iyaan kala dardaarmay.
Waxaa kaloo iyaduna jirtay arrimo dhinaca biyaha ah oo ku saabsan oo ka dhacday iyaduna Kalowle. Maxaad ka sheegi kartaa taana?
Waxaana soo gaadhay saaka iyadna hawshaasi in ay guddoomiyaha Salal ayaa ii soo sheegay in maxay ahayde Kalowle, riigga Kalowle biyihii la xidhay. Waxaanu kala xidhiidhnay markaa biyaha, waan ka ballanay. Waxaa weeyaan waxaan ogeysiinay ciidamada jooga, saraakiisha joogta Lughaya, sarkaalka maxay ahayde rugta Gaarisa jooga, oo aan si deg dega inay uga howlgalaan oo loo furo, la soo eega halkaasi haddii ay riigu xidhan yahay in la furo. Mana ogolin haba yaraatee ka Kalowle iyo ka Karuure midnaba iyo meel kasta oo biyo laga cabayo in cidina ay awood ay u leedahay inay xidho oo ay dadka kale ka celiso. Marka ciddii arrimaha isku daydana tallaabo cad baan faray in laga qaado.
Calaykum.